Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah xildhibaan Gude Axmed Cali, kana tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ka cambaareynayaa baryahan wax lasoo dhigay barta bulshada ku kulanto, taasoo ah in aan saddex nin isku guursaya, taasoo wax aan caqligal aan ahayn, taasoo uu ka dambeeyo odaygii isoo qoray ee beesha iyada ah, taasoo odayga ka dambeeya la yidhahdo Boqor Maxamed Jaamac, taasoo uu fadeexad ula jeedo. Intaa kabacdi waxaasoo kale wax dhaca maaha, wax la arki jiray maaha, wax odayaasha haddana odaygana uu ku dhaqmo wax dhaqankiisii ah. Waa waxuu 12-ka ilaa 12-ka uu ku dhaqmi jiray. Waa wax uu mas-uul uu ka yahay isagu wuxuu websaytada soo dhigayo. Waa wax khalad maanta ugu horeeya aan ahayn ilaa 12-kii ku dhaqmi jiray. Waa wuxuu doonayo kursiga inuu ku jalaafeeyo. Waa wuxuu aniga iigu hanjabay oo igu yiri markii aan soo dhaartay, intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaad lacag isiisid." Yaa anigana 51 qof bay soo doortay oo beeshayada ah. Wuxuu yidhi, "Inaad lacag isiisid baan rabaa, haddii kale fadeexadan kaa faafinaya." Intaas markuu igu yidhi, odayaal faamiligeyga aan u diray. Odayaashii wuxuu kusoo yidhi, "Waa in naagtu ay $200,000 ii keento, markaasaan ka joojinaya fadeexadda ee waxaan wado." Marka fadeexad maanta uguba oo aniga keliga igu bilaabay maaha. Waa mid uu ilaa 12-kii kusoo dhaqmi jiray, waa mid uu xildhibaanadii iga horreeyey kula soo dhaqmay, waa mid dhaqan u ah. Marka bulshada caalamka waxaan ogeysiinaya oo u sheegaya waxaas inay tahay foogabagaando wuxuu isagu sameeyey, khaladaad lagu yaqaanayna ay tahay isaga. Qof walbana, anigana waa la yaqaanaa waxaan ahay, isagana waa la yaqaanaa ilaa 12-kii wuxuu ahaa iyo dhaqankiisu waxa ay tahay. Marka caalamka waxaan u sheegayaa horta bulshada ay ku kulanto wuxuu uu dhigay inay wax beena tahay, wuxuu isagu ka dambeeyey ay tahay, wuxuu isleeyahay kursigaad kusoo ceshan kartaa inay tahay. Kursiguu soo ceshan karaana ma jirto. Ceebna qof aan lahayn ma qabato. Maya, sheekooyna nagama dhexen, xidhiidhna nagama dhexen. Odaygii beesha uu ahaa ee uu qorayey kuraasada ergada u saxeexayay.
Marka soo ku ogaada saddex nin inaa xiriir la leedahay?
Sidaa isagaa la weydiinaya taas. Waxa uu isleeyahay waxaas waxaad ku samayn kartaa kursigaa naagta lagaga soo celin karaa, gabadha lagaga soo celin karaa, laakiin wax jira inaanay ahayn. Isagaa wuxuu leeyahay, "Anaa ka kowaa ninka qaba, anaa kii saddexaad," yiri, "anaa kii saddexaada oo kii qabay ah." Waxaas wax allaale wax ka jira inayna jirin ma jirto. Waa wax been abuura, wax magaada, wax jira ma aha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi caalamiin. Anigoo ah Mustafe Caarshe Axmed, ahna caaqilkii Muuse Abukor, marka hore waxaan leeyahay waa salaamantiin. Salaanka bacdi, waxaan halka ka caddaynaya xildhibaan Huda Axmed Cali waa xildhibaanadayadii ciidaa soo doortay, waa xildhibaan qaran. Ma ahana xildhibaanadii ugu horeeyey oo Maxamed Jaamac. Anugu boqor dhihi maayo, Maxamed Jaamac baan u aqaanaa. Waa xildhibaanadan waa tii afraad ee uu aflagaadeeyo oo cad. Allah naxariistee Maxamuud Axmed Gurxan ayaa ugu horreeyey oo uu anigu israacnay isagoo baastoolad wata uu gurigiisa ugu tegey 2012-kii. Way caddayd, way dhacday, isagoo weliba la tuug weeye, lacag buu xaday. Waan ka soo saari karaa website-ka Kulmiye isagoo sidaa Kulmiye loo hadlaya. Kow, wuxuu ku labeeyey Aamin Cumar Jaamac oo hadda xildhibaanad qaran ah, oo uu saasoo kale xiraarinta u geeyey oo uu saasoo kale u aflaadeeyey. Waxaa saddexeeyey xildhibaan Maareey Maxamed Cabdi Xayir oo uu leeyahay wuxuu afduubay suldaan. Hudana waxay raacday kuwii. Waa wax dhaqan u ah Maxamed Jaamac. Waxaan maaha markii koowaad. Website-yaday ku taallaa, Kulmiyaa laga helayaa, waxaa laga helayaa idaacadaha o dhan. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa oo xaqiijinaynaa wararkaa abuuraya gabadha Huda Axmed Cali beenta laga sheegay inay tahay been abuur. Huda Axmed Cali waxay timi Muqdisho 2012-kii. Qofkii ugu horreeyay isbartayna anigu ahaa. Ninka hadda qabana waan aqaanaa. Caaqilkii anoo ah buu weydiistay, raggii uu siiyey baan ka mid ahaa ee suuriya kaga qaatay. Ninkaasaana ku ognahay, na aan naqaano kuna ogeyn. Intaasaanu ku caddaynaynaa. Hudo ninkaasaanu ku ognahay, haddana ku qaba. Taasi waa taa. Ceebnin ahayn lahayn ma raacdo. Wuxuu sidaa Maxamed Jaamac u yeelayaa, wuxuu doonayaa kursigaa inuu Hudo ka qaado, inuu Hudo ka celiyo ayuu doonaya. Ma doonayo, ma aha waxani wax Huda ay samaysay farac u leedahay. Huda aabaheed waa la yaqaanay, iyadana waa la yaqaanaa. Ma aha qof waxaa lagu sheegayo, waa ka muraara dilaacnay. Markaa dowladda federaalka iyo xildhibaanada, weliba guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, waxaan u sheegayna arrinkaa hadduu wax ka qaban waayo, annagaa gacanta ula tegayna, gacantayada ula tegayna. Ma aha miduu Hudo qura ku cambaaraynayo, waa mid uu beesha oo dhan ku cambaaraynayo, waa miduu ku cambaaraynayo Somaliland o dhan, waa miduu ku cambaaraynayo Soomaaliya o dhan.
Waa miduu ku cambaarinayo xildhibaanada qaran, xildhibaanada federaalka. Ma aha gabadhan gabadhii horreysay, waa gabadh qofkii afraad weeye xildhibaan. Saddexdii hore aan ii sheegay baa markhaatiyaan ka nahay oo aanan u goobjoog ka aha, tanna waa tii afraad. Marka dowladda haddii inaan Maxamed Jaamac waxba ka qaban karin, gacanteedaan ula tegaynaa, wax kaga qabanaynaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inay Huda Axmed Cali nin markii Muqdisho timi, iyadoo timi aanu siinay nin kula xidhiidhnay, ninkaasuna qabo waa cadda. Maxamed Jaamacna wuu ogaa, wuu goobjoog buu ka ahaa, ma aha xitaa mid isagu maqnaan ma ahayn, goobjoog buu ka ahaa. Marka waxaan u sheegaynaa waxyaabahaas ma aha waxyaabo la dhegaha dadka ku dhici kara, ma aha waxyaabo xildhibaan qaran lagu aflagaadinayo, ma wax kasta uu kursiga Maxamed Jaamac ku doonayay inuu gabadhaa uga qaado wuu samaynaya wax kasta. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Waxaan kaloo caddaynaynaa inuu Maxamed Jaamac maxay tahay markii koowaad uu aflagaadeeyey Maxamuud Axmed Gurxan oo anigaas anaa la socday. Waxaanu tagnay hoteelka la yidhaahdo City Palace, waa markii dowladdii Saacid la riday, mooshinka loo lagu tuuriyey Saacid ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi Saacid baad u codaynaysaa. Wuxuu yidhi adeer siyaasadda anaa iska leh, siyaasaddayda. Waanu ka soo tagnay aniga Gurxan, gurigiisu uga daba yimi, baastoolad buu ku qabtay, xaaskiisu way joogtay, carruurtiisu way joogtay, anigaa la joogay, ninkii baastoolada qabtay anigu ahaa. Labo, Aamin Cumar Jaamac ciidan xildhibaanada xeeraanta guud ee qaranka ka dacweeyey, waa la ogyahay xeeraanta guud ee qaranka. Hadda ninka xeeraanta guud ee qaranka waa ogyahay. War naga tag buu ku yidhi, gabadha naagtaa saddex baa qabtay buu saddex qof. Wuxuu yidhi xildhibaan qaran orod ka tag. Maareeye 2 bilood ka hor wuxuu yidhi wuxuu afduubay Suldaan Faarax Maxamed Maxamuud, waana wuxuu leeyahay waa Al-Shabaab. Maanta waxaa intaas Gurxan markuu dhintay ee la dilaa naxariiste, Maxamed in la yihahdo Maxamed Yare ayuu ahaa xildhibaan oo weliba ilaa Carte xildhibaan ahaa. Carte beesheeda xildhibaan ku horreeyay Maxamed buu ahaa, Maxamed Cabdi Maxamed baa la yihahdaa. Wuxuu yidhi maba tiid reerka garac baa tahay Maxamedna, sidaasuu ku faafiyey oo ka sheegay oo yidhi beeshana la qaatay waana ka diiday. Marka ma aha waxani wax kow iyo laba maaha. Sidaa laajligeed waxaan halka caddaynaynaa warka. Waxaan hadda u dhiibayaa aqoonyahaankayga Cabdicasiis.
Iyo cuqaashii reerka. Kulankaygu wuxuu daaran yahay arrin propagandaa oo websaytada iyo saxaafadda la geliyey oo lagu aflagaadinayo Huda Axmed Cali oo xildhibaanadii reerka ah. Ayaanu doonayaa barta inaan ku cadeyno, ku iftiimino inaana gebi ahaanba waxba ka jira arrintaa. Hudana ay tahay qof xildhibaanadii reerka, reerkuna uu soo doortay, kalsoonida reerka iyo beeshan ay haysato. Waxaanu kaloo caddeynaynaa Boqor Maxamed Jaamac. Waxaan caddeynaynaa Boqor Maxamed Jaamac ninka la yihahdo Huda Axmed Cali wuxuu ka geystay gef. Marka ugu horeysa wuxuu gef ka geystay u geystay baarlamaanka qaranka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu wax aan qaban oo aan qof xildhibaana oo dalka matela oo qaranka matela aan laga sheegin uu ka sheegay. Dhibaatada uu Hudo u geystay maaha wax Hudo ku kooban ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay saameynaysaa. Waxaanu leenahay ha laga gadoodo baarlamanku arrintaa, ka wada hadlo, ha ka dacwoodo guddoonka baarlamanka ugu horeeyo. Ninka doonaya inuu qof dhan oo xildhibaan dhan xasaanadii qaranka huwan oo beeshii soo daaratay huwan inuu wax noocaas iyo wax lamida uu ka fidiyo waxay tahay ayaan daro. Dalkuna haddii noocaa la daawado oo wax laga qaban waayo, waxay noqonaysaa inaan waddankan waxba ka jirin oo aan maamul ka jirin oo nidaam ka jirin oo system dadka lagu kala hagaanay jirin. Waxaanu kaloo caddeynaynaa arrintaas waxa lalax ka jirtaa inaanay jirin, Hudana ay xildhibaanadii tahay, ninkaasuna uu yahay nin maaragtay iska u shaqaysta arrimaha noocaasa. Waan odhan karayno waxa waa madax dhaqameed burcad noqday oo dadka rakaateynayo o odhanaya haddaan lacag laysiin ama haddaan wax laysiinin qofkii hebel la yihahdo ama xildhibaan hebel la yihahdo waan canjarafaynayaa, propagandaan ka fidinayaa ilaa uu wax iga siinayo. Annagoo beeshii ayay Huda nooga soo dacwootay, waxay tidhi xildhib odayga la hadla, igala hadla. Waanu u tagnay, waxaanu ku nidhi dee xildhibaanadee maxaad weydiinaysaa? Odaygii reerkaa tahay, odaygii wax kala qaboojin lahaa, wax kala dejin lahaa baa tahay, maxaa kalifay inaad xildhibaanada aad saxaafadda waxyaabaha noocaas aad ka geliso? Wuxuu yidhi Huda lacag baan weydiiyey, lacagtii aan weydiinay may siin, ma iga sidaan daayi. Waxyaaba noocaas iyo waxyaaba la halmaala ayuu ku jiraabay. Waxaan markaa caddeynaa ninkaas inuu yahay nin burcada, odayna aanu ahayn, reerkana aanu matelin. Maantana waxaan halka ka caddeynaa inaanu kalsoonidii gebi ahaanba ninkaa kala noqonay oo aanu bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka.